Ilaa iyo sharcigii ilaa iyo hadda si wanaagsan wasaaraddii asaga ay ugu soo wada shaqeynayaan, warbixin waafi ahna golaha soo hordhigay. Waxaan kaloo golaha ugu mahadcelinayaa dhegaysigii wanaagsanaa iyo talooyinkii ay soo jeediyeen. Talooyinkiina waa qorannay, waa noodgaraysanay, waana insha Allah hadduu laa yidhaahdo guddiga iyo wasaaraddu isku duubanna way ka howlgeli doonaan. Walaalayaal, dhammaanteenba xanuunka la sheegay wuuna wada taabanayaa. Shirkado Soomaaliyeed oo halbowlihii dhaqaalaha runtii muhiim u ah ayaa la dhibaatay. Marka la dhibaateeyo shirkadaha, ma aha shirkadaha si maanta lagu celcelina laba shirkadood keli ma aha, waa saddex shirkadood, waa Hormuud, waa Somtel iyo Amtel. Intaba burburinta way gaartay. Shirkadahaasna dhaqaalaha dalka waxay ugu jiraan halbowle ayay ka yihiin. Marka waa muhiim dastuuriga oo qof kastoo Soomaaliya in xoolihiisa iyo naftiisa la ilaaliyo ka soko, si gaara inaan u ilaalino. Waa maaragtay cidda soo abbaarto shirkadahaas waa dhaqaalihii lafdhabarkii dhaqaalihii ayadoo lasoo abbaaray. Dadka ku geeriyooday iyo dhibaatada kusoo gaartay shacbigii wax ku gala gada jiray, ogaada markii isgaarsiinta la gooyo waxaa go-aya EVC, dadka lacag ma qaataan, xataa xoolo ma kala gadan karaan. Marka dhibaatada waa ka ballaaran tahay anteena la burburi, laakiin waxa ka ratimaya ayaa aada u ballaaran. Marka waxaa annaga waxaa nala gudboon, maxaa tallaabada ku xigta, maxay noqon kartaa? Waxaan qabnaa annagoo isku duuban oo gacmaha is haysanno ayaan dhibaatadan ugu bixi karnaa. Wixii dhexdeenna maanta ma aha, maanta dibadda ayaa noogala yimid in maaragtay maamul goboleed iyo dowlad iyo baarlamaan isku tuutuurnamaan, laakiin annagoo isku duuban ayaan arrinkan uga bixi karnaa. Runtiina meesha ay naga jirto inaan abbaarno waa muhiim. Dowlad ayaynu nahay, ilaa iyo hadda inta wax laga soo caddeeyo waa tuhun. Waxaa la rabaa waxaynu ku wada hadlayno inay noqdaan wax documented ah, ama AMISOM ha ku caddaato ama ciidanka Kenya ha ku caddaato, laakiin waa in laga daba tago. Baaritaanka annaga xagga xukuumadda meel wanaagsan oo maraya, wasaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo la kaashanayso, laakiin waxaan u baahannahay sida meesha laga soo jeediyo aragtida iyo mugga iyo maaragtay isku duubnida golaha shacbiga waa u baahannahay. Marka waxaan qabaa arrinkan inaan meel dhow looga soo harin. Waa curyaamin dhaqaale, waa muwaadiniinta lagu soo xadgudbay, sovereignty ee qarannimadii qaranka ayaa lagu soo xadgudbay. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada waa line ministryga. Waxa annaga u daba taagannahay annaga ayaa mas-uulka ah. Guddiga wuxuu daba taagan yahay adinkaa u xil saartay. Waxaan diyaar u nahay guddiga iyo wasaaradda isku duuban inaan mas-uuliyaddaas liid garayno, laakiin walaalayaal keligeen annaga maaragtay hawshaas ma qaban karno. Waxaan u baahannahay markii documentiga aan diyaarinay waa noo diyaarsan yihiin, markii aan maaragtay warqadihii loo baahnaa documenti aan ku lifaaqno, protocol ahaan wadamo kale annaga uma gudbin karno. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda inaynu marno. Runtiina shaqo wanaagsanna way nala qabteen. Marka waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha dibadda aan u baahannahay xagga xukuumadda. Waxaan u baahannahay haddana guddiga dhigeeda ah, guddiga arrimaha dibadda inuu nala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii dhigeeda ahaa inuu maaragtay nala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay wasaaradda xuquuqa insaanka iyo guddigii dhigeeda in nala shaqeeyo. Marka ma aha aniga kulley ma qabo aragtideyda in guddiyo badan kale lasii sameeyo. Guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo wasaaradda ayaga liid ha ka noqdaan, way ku filan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay wada shaqayn ayaan u baahannahay. Annaga maaragtay ciidan kalama cadday karno, amniga dadaa iskale, qolo kastaba qaybta u leedahay markaan usoo gudbino in maaragtay naloo fududeeyo. Mudana guddoomiye, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaa fursadda aad guddiga iyo wasaaraddaba aada siiseen. Waxaana diyaar u nahay in dhowaan in wixii yar yar ah oo ka dhimana aan soo dhammaystirno dhammaan waxa alle wixii xagga xukuumadda documenti ka baxayna inaan guddiga aan kusoo wareejino, sida marka guddida markii guddiyada kale ay la shirayn ama ayakaba macluumaad waafiya aynu u wada haysano. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa arrimaha masiiriga ah oo sidan oo kale ah inaan gacmaha iswada qabsanno oo maaragtay la wada shaqeeyo, meel looga soo wada jeeso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa tacsi inaan u diro dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama dhibaatada ee kusoo gaartay, waana la xanuunsanaynaa. Golaha shacabka oo sharafta lan waxaan u ballan qaadaynaa in aan transparent arrintan ka noqono, tallaabo kastoo aan qaadayno annagoo usoo marayno guddiga aan idiin soo marsano, sababtoo arrinkan waa arrin masiiri ah, waa ummad Soomaaliyeed, waa sovereigntyga lagu soo xadgudbay. Marka aad iyo aad ayaa marka laga waana ku mahadsantihiin fursadda aan la siisan.